إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Ilaahay wuxuu soo diray 124,000 oo nebi iyo rasuul. Waxaanuu soo saaray 69 ummadood. Ummadda Nebi Maxamed baa ku ah 70. Nebi Maxamed baana buuxinayaa 124,000. Wuxuu Ilaahay inooga raali noqday laba arrimood: raacitaanka kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kitaabkiisa caddaynaysa. Waxaa Nebi Maxamed laynoogu soo diray sala allahu calayhi wasalam inaynu amarkiisa qaadanno. Waxaa Nebi Maxamed laynoogu soo diray sala allahu calayhi wasalam inaynu warkiisa maqalno, inaynu rumaysanno wuxuu inoo sheego, iyo inaynu ka fogaanno wuxuu inoo diido. Cid kastoo raacda nebiga sala allahu calayhi wasalam, cid kastoo rumaysata, cid kastoo ateecda, cid kasta oo ku dayataa waa liibaanaysaa adduun iyo aakhiraba. Adduunka intay joogaan lumi maayaan oo waddada janno loo maro ka lumi maayaan, aakhirana guuldarraysan maayaan, baqa iyo warwartoona korkooda ahaan maayo. Cid kastoo Nebi Maxamed khilaafta calayhi salaatu wasalaam, raaci weydoo cid kolay raacda samaysata, soo darrida wax rasuulku aanuu la iman sala allahu calayhi wasalam, iyagoo raba inay Ilaahay ugu dhowaadaan, adduunka waddadii janno loo mari lahaa waa ka lumayaan, adduunka waddadii badbaadada waa ka lumayaan, aakhirana iyagoo murugaysan bay soo istaagayaan. Waayo qofka afarta su'aalood ee Ilaahay hortiisa la istaajinayo la weydiinayo waxaa ka mid ah wa can cilmihi maada camila bih. Cilmi hadduu bartay wuxuu kaga dhaqmay. Cilmiguna waa wuxuu rasuulku la yimid uun calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qofka Ilaahay ugu dhowaada ee diin iyo cibaado ka raadiya waxaanu Nebi Maxamed la iman, ilan islaamnimadu waa intuu Nebi Maxamed la yimid uune, shay kastoo bidcoo la soo dariyey islaamnimada ka mid ma aha, walow yay gaalnimo noqonbe. Ilaahay wuxuu idhi falan yuqbala min, laga aqbali maayo. Caaisha waxay rasuulka ka warisay sala allahu calayhi wasalama, sida Bukhaariyo Muslimba ay labada saxiix ku soo saareen, inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dara waxaan diintaa dhammayska tirantay ahayn, alle kama aqbalayo, uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, waa lagu celinayaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah: qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, haddaad Ilaahay jeceshihiin, haddaan Nebi Maxamed ahay isoo raaca, alle markaasuu idin jeclaan doonaaye. Xasanulbasri wuxuu yidhi raximahu llah: iddacaa qowmun maxabbata allah faibtalaahum allahu bihadihi alaaya. Dad baa sheegtay inay alla jecel yihiin, markaasaa aayaddan lagu itixaamoo la yidhi haddii run uu idinka yahay jacaylka Ilaahay, raaca Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Si dhaba waxaa idinku sugan Nebi Maxamed ku dayasho fiican, waayo wax aan wanaagsanayn lama iman, waxaan wanaagsanayn ma sharciyayn, waxaan wanaagsanaynna lagagama daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan wanaagsanaynna kuma hadal. Wax kastuu ku hadlaa waa wanaag, wax kastuu faraa waa wanaag, wax kastuu sameeyaa waa wanaag, wax kastoo lagu raacaana waa wanaag, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay wuxuu ku xidhay raacitaankiisa cidda Ilaahaya maalinta qiyaamo rumaysan ee waantoobasa in fara badan rabbigoodda xusaya subxaanah.
Wuxuu ka wariyey Almiqdaam ibn Macdi Karib nebiga sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, waxaa laga yaabaa in loo yimaado mid idinkaydi ka mida dabaday, dabadeeta loo sheego wax aan idhi, dabadeeta uu ku andacoodo kitaabkuun baanu annagu raacaynaa, waxaanu ka hellana waanu qaadan, waxaanu ka weynana waanu ka tegi, sunnadana waanu ka tegi, dad odhanayaa iman doona. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa innamaa xarama rasuulu llaahi midlu maa xarama allah. Wuxuu rasuulku idiin diiday waa wuxuu Ilaahay idiin diiday, oo rasuulku amarka Ilaahay unbuu raacayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Run buu rasuulku sheegay. Waxaa ka soo baxay Yaman qolo la yidhaahdo alqur'aaniyuun, qoladaasoo sunnada rasuulka diiday, qur-aankoo quranu qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Oo sideed u sujuudaysaan? Markay sujuudayaan wayakhiruuna liladqaani bay deliishanayaanoo gadhkay dhulka saarayaan. Culimmadu waxay isku waafaqeen qur'aaniyiintu inay yihiin kufaar gaalo ah oo diinta islaamka ka baxay. Waxaa kaloo sunnada rasuulku ay tahay sala allahu calayh wasalama raacitaankeeda iyo ku dhaqankeeda, barashadeeda iyo fulinteedu mid lagaga badbaadayo iskhilaafka iyo isku dhaca muslimiinta maanta haysta ee kooxa ay u kala fadhiyaan, midibata kale ay gaalaysiinayso, midibata kale dhiiggeeda ay xalaashanayso, midibata kale islaamnimada ay ka saarayso. Wuxuu Cirbaad ibni Saariya uu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku maalin saxaabada waaniyey, waano qalbiyadu gilgisheen, indhuhuna ilmeeyeen. Markii la weydiiyey waxay u eg tahay waano sagootiye, maxaad noo dardaarmaysaa? Wuxuu rasuulku u dardaarmay arrimo aan badnayn. Waxaa ka mid ahaa kow, madaxdiinna maqla oo ha ku bixina. Madaxdiinnu intay wanaag idin farayso wanaagga ka qaatuu macnuhu dhacayaa, hadday xumaan idin faraanna wanaaggaa uunbaa lagu maqlayaa, xumaan lagu maqlayaa ma jirto. Waxaa kaloo rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam, sunnadaydaan idinku ogahay, sunnadaydaan idinku ogahay, iyada raaca, ku dhaqma oo fuliya siday saxaabadu u fahmeen. Weliba Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina u raaco, idinku sidaad u fahantaan oo u raacina, dariiqii salafka yaan la idinka waayin. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya waxyaabaha la soo dariyo, waa bidco, bidcaduna waa baadi, baadiduna naar bay ehelkeeda u horseedaysaa. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalama iyo raacitaankeeda waxaa lagaga badbaadaa baadida dad badina ay ku sugan yihiin ee cad ee maalin walba shay cusub diin looga dhigayo, mid isqarxin dadka diin uga dhiga, mid maalinta 12aad ee bishanan ku jirnay Rabiicul Awal ama Ithiin haata ama Arbaca haata intuu taaso jaad ka dhargo hilib qasho yidhaa rasuulkii dhalashadiisan u dabaaldegayaa, oo rasuulku maalin Ithniinuu dhashaye, oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi maalintan dhashay waa maalintaa Ithniinta oo wan soomaaye. Adigu yaad u dabaaldegaysaa? Rasuulku maalinta Ithniinta uu dhashay waa soomi jiray sala allahu calayh wasalama. Waxaabay xaqiijiyeen nimanka siirada tatabuca ee mu'arikhiintu inuu rasuulku dhintay Rabiicul Awal 12keeda, maalintaa la farxaye la dabaaldegaye saloolka dhulka lagu daadinayo inuu dhintayba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa usiiba axadukum bimusiiba falyadkur musaabahu bi fainaha min acdami almusiiba. Haddii midnkaydi ka mida balaayo ku dhacda ama imtixaan, ha xasuusto dhimashadaydii, musiibo muslimiinta ku dhacda oo ka weynayd ma jiro. Keebaa mudan maalintuu Nebi Maxamed dhintay sala allahu calayh wasalama ee adduunkaa uu ka tegay in loo murugoodo, iyo maalintuu dhashay in la farxo ilaa imika la boodboodo? Gadhkii rasuulku uu la baxay qaar baa xiiraya, sunnadiisii ku dhaqmi maayaan. Salliga rasuulku sala allahu calayh wasalam mar kastoo la soo qaadaa lagu salliyayaa. Waaladii bacaa Muxammadan bilxaqi, Ilaahay Nebi Maxamed xaq ku soo diraan ku dhaartaye, kuwale mawliid baan u dabaaldegaynaa mid ka mida ayaan arkay oo gabadh xijaaban diinteeda caayaya. Markii la weydiiye lagu yihi gabadhaa asturan maxaa diinteeda u caayaysaa? Wuxuu yidhi xijaabkii asturkaa diin kalaa diinteennii maaha, taasaan caayaya. Islaam bay ahayd, ashahaadanayso, tukanayso, asturan. Waxaa lagu leeyahy sheekhu si kale u jeedaa, waa inaad fahanto diintuu caayay waa mid kale, teenna maaha. Halkaasaa lagu istaagayaa. Jaadka la cunayo ma balwad xun oo fool xun baa mise waa wanaag? Waa quud awliye ka kuli xaaskiisa muxuu siin waayey? Inantiisu maxay ula qayiili weyday? Inankiisa yar muxuu ugu dilayaa jaad markuu cuno hadduu quud awliyeyey? Masaajiddaabay qaar jaad la soo gelayaan, say ku leey Nebi Maxamed dhalashadiisa unu dabaaldegayna calayhi salaatu wasalaam. Ilkuhuu dilayaa, indhuhuu dilayaa, dhashuu dilayaa, maalkuu baabiinayaa.
Cibaadadaaduu sahayanayaa qayilka iyo jaadku. Sidee rasuul loogu dabaaldegaya sala allahu caleyh wasalam weynayntii? Rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: laa darara walaa diraar. Waxaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wayuxillu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Shay kastoo wanaagsanna rasuulku wuu xalaalaynayey, shay kastoo xunna rasuulku waa ka digayey. Jaadku ma wax xun baa mise waa wax wanaagsan? Waa wax xun. Dadka caqligoodu jooga oo dhammi way ogyihiin. Xataa qofka meherad leh, ninka ku idhaahda waan qayilaa, laga yaabaa in meheradiisa iyo maalkiisa toona aanu ku aaminin, inantiisa inaanu u guurin. Mid wadaadaa imanaya oo odhanaya: waa quud awliye, iisoo dhiiba barjaa. Subaxdaa la bilaabaya, habeenkaa laga kacayaa. Salaada subax loo kici maayo, la tukan maayo. Waxaa lagu xusiyaa Ilaahay dikri aan mashruuc ahayn. Huh iyo hahdaasaa habeenkii oo dhan la gurayaa. Dadkii xanuunsanayey iyo dadkii dhibaataysnaa, dumarkii guryahooda iska saaxdee jamac inay tagaanba waajib aanay ku ahayn, ayaa mikrofon laga dulshidayaa. Maantoo dhan baa la leeyahay: Nebi Maxamedow, soo dhowow. Halkuu ku soo dhowaan? Afrikaa joogtaa, isna Madiinuu ku aasan yahay. Nebi Maxamed Madiinuu ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuu dhintay, soo dhowaan maayo, wallay ka tay, arkina maysid qiyaamaha ka hor. Nebi Maxamed Ilaahay baa ku yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Waad dhiman. Ka maanta kule marxaban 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 yaa jadda alxusayni, yaa nuur alcayni, halkuu ku soo dhoweynaya? Ma shaydaan buu soo dhoweynaya? Nebi Maxamed Madiinuu ku aasiyey jidhkiisu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meel baaba loo furaya, xalqadda loo banaynaya, waxaa lagu leeyahay nebigaa ka soo gelaya. Markaasaa mawliidka la akhriyaya waxaa ka mid ah: yaa maaxiya adunuubi wa yaa maaxiya alkhataaya, kii dunuubtii gafafka dhaafeeyow. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Yaa dembiyada dhaafoon Alla ahayn? Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika. Dembigaaguu horuu Rabbi kuu dhaafaa lagu yidhi. Nebi Maxamed baa dembigiisii la dhaafay. Siduu dembi u dhaafi? Inantiisuu u dhaafi lahaa hadduu u dhaafi karayo. Wuxuu ku yidhi: yaa Faatimata binti Muxamed, laa ugnii canki min Allaahi shay'a. Faatimo, inantii Nebi Maxamedey, Ilaahay agtiisa waxba kuuma hantiyo. Saliinii min maali maa shiti, xoolahayga waxaa doonto iga weydiisa maanta inta adduunyo la joogo. Sidaasuu Nebi Maxamed ku yidhi inantiisii. Welibana inantiisoo saxaabiyad ahayd oo inan nebi ahayd oo camal wanaagsan qabatay oo welibana ahlu janno ahayd buu saa ku yidhi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Dad innagoo kalaamay ahayn, asxaabtii rasuulkay ahaayeen, acla annaasi wa acla alumam, dad Ilaahay abuuro kuwa ugu sarreeya ugu sharafta badan bay ahaayeen, ambiyada iyo nebiyada marka laga reebo. Markaasaa mid halkan ka odhanaya: dembiyada noo dhaaf. Waxaa ka sii daran marka la yidhaahdo: adigaana leh, Ilaahayna waxba noo tari maayo aakhira, naga badbaadi naar, qabrigana naga badbaadi. Idaacadahaba laga saaraya: yaa rasuula Allahi khud biyadii, yaa xabiib Allaahi khud biyadii, yowma alfarqi aruuxi waaljasadi jud lanaa bilgawsi waalmadadi. Waa rasuulkowna badbaadi markanu dhimanayno, malakulmowdka naga qabo. Muu isagu iska qabto, uu dhinto, malakulmowd baa nafta ka saaray. Wuxuu Nebi Maxamed lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Mowdku sakaraad buu leeyahay, xanuun buu Nebi Maxamed lahaa. Xanuunkan buu iska badbaadiyo hadduu Hargeysaba jooga ka badbaadinayo. Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu waxau yidhi, bal xadiidkaa u fiirsada, Nebi Maxamed asxaabtiisa isagoo dhex fadhiya xariijin dheer buu rasuulku sidaa u jeexay, hareeraheedana xariijimo kaluu ka jeexay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaa sabiilu llaahi mustaqiima. Waa tusaale, jidkii Ilaahay waa kaa toosan, kaa raaca. Wa haadihi subul, waddooyin yaryar baa ka baxaya, wadiiqooyin. Calaa ra'si kulli ariiqin shaytaanun yadcuu ilayh. Waddo kasta madaxeeda shaydaan baa taagan dadka u yeedhaya oo le waddada Ilaahay ka soo baydho, tan ku soo baydh. Waa kooxi iyo firqii. Wuxuu yidhi kadibna wuxuu akhriyey, uma qara' wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkaygii toosnaa wakaase raaca, ha raacina kuwa ka baydha si aydaan ugu kala tegin dariiqa xaqa ah. Walaalayaal, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laga baydhaa halaag bay ummadda u horseedaa. In sunnada nabiga la raacaana sala allahu calayh wasalama halaagay ka badbaadisa, ka ilaalisa. Sunnada raacitaankeeda iyo fahankeeda iyo weelaynteeda waxaa lagaga badbaadaa dacfi kasta. Dacfiga maanta muslimiinta in badan oo ka mida ku habsaday, sunnada rasuulka raacitaankeeda haddii lagu dadaali lahaa kuma dhaceen. Thawbaan wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, nebigu inuu yidhi: waxay ku dhowday inay ummadu isuukiin habar wacdaan sida xeedhada layskugu habar wacdo dadka cunayaa ugu ururaan. Nin saxaabiyaa nebiga ku yidhi: oo maanu yarnay maalintaa laysugu kaayo yeedhanayo? Wuxuu rasuulku yidhi: waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoor. Maxay ku dhacday taasi? Laba arrimood. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: kow, Ilaahay cadowgiinoo gaalo ah Qalbigooda wuxuu ka siibi inay ka haybadaystaan. Waa kow, idinkama baqan maayaanba. Awal horena bil in loo jiro, bil in loo socdo marka loo jiray carari jireen, u baqan jireen. Waa kow. Qalbigiinana wuxuu ku tuuri doonaa wahan wax la yidhaahdo. Nin baa rasuulka ku yidhi, rasuulki Ilaahayo, wahanku waa maxay? Waxau rasuulku yidhi: xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Waa adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Labada arrimood marka laydinka helo timaado, gaalana idinka haybadaysan maayaan, dullina waa idin fuulaya, waa idin hadhaynaya buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Maxaa lagaga baxayaa? Waxaa lagaga baxayaa barashada sharciga la barto ee cilmi loo yeesho. Walla inaan waddo kale lagaga baxayn. Buug iyo qalin inaynu qaadanno, yar iyo weyn, mid gadhle iyo mid aan gadh lahayn, mid cirale iyo mid aan lahayn, inaynu buug iyo qalin qaadanno oo horta diinta Ilaahay baranno, kadibna aynu ku camal falno. Barasho keliya waxma tarta haddaanay kaa muuqan. Kadibna aynu ku camal falno, kadibna aynu inta aan garanayn gaadhsiinno, wixii dhibaato inaga soo gaadhay aynu ku sabirno. Haddaynu intaas samayno waa liibaanaynaa adduuniyo aakhiraba. Ilaahay naga dhigo kuwa nebigiisa raaca sala Allahu calayh wasalam, kuwa waddadiisa mara Allah inaga dhigo, kuwa ku dhintee ku noolaada Allah inaga dhigo, kuwa lagu soo saaro maalinta qiyaamaha Allah inaga dhigo. Ilaahay nebigiisa hayna jeclaysiiyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay diintiisa hayna jeclaysiiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay madaxda hainoo islaaxiyo, ubadka hainoo islaaxiyo, dumarka hainoo islaaxiyo, nafaha hainoo islaaxiyo, dalka ha inoo barwaaqeeyo, ha inoo hagaajiyo. Fitantana Allah inaga ilaaliyo, fitanta Allah inaga ilaaliyo. Allahuma inana nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Ilaahay siduu masaajidkaa inoogu kulmiyey firdowsaha inoogu kulmiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.